Marka la yidhaahdo geela sugaantiisii ha laga warramo, maalmo iyo bilo laguma soo koobi karo. Maxaa yeelay geelu laga soo bilaabo 2020 iyo wixii ka horreeyey Soomaalida wuxuu ahaa lafdhabar. Halka lacagtu maanta inoogu jirto ayuu ugu jiray. Nin kastoo dhaqaa ama erey buu ka yidhi, hawraar ha ahaato ama hadal ha ahaato. Waa xoolaha keliya ee geelu, waa xoolaha keliya ee shan xilli loo heeso. Waxaa loo heesaa markuu ceelka joogo, oo haddana heestiisu kala duwan tahay, oo waraabka hore ah iyo rakaadda ah ama durduurta. Waxaa loo heesaa markuu geediga yahay, waxaa loo heesaa marka lasoo caraabinayo, waxaa loo heesaa marka carrada la siinayo, waxaa loo heesaa marka la daajinayo. Haddii uu qabatimi waayo ama saakimi waayo daaqa oo uu xasili waayo, heesaa loogu heesaa. Halabuurka Soomaaliyeed deegaan kastaba ha ahaadee, gabayada ay ku cabireen qiyaas ma leh. Waxaan si gaara u bogaadinayaa horta geeljirayaasha casriga ah. Marka aan leeyahay dee geeljiru wuxuu ahaan jiray niman maydhan, nin arradan, kor iyo kalba, laakiin ragga dee quruxda badan lee suurarka xidhan waa inay ogaadaan inay yihiin geeljirayaasha casriga ah ee geeljirayaasha casriga ah. Waxaan isu taagayaa horta ereyga geel. Ereyga geel wuxuu ka mid yahay ereyada isbeddelka codeed ku dhacay. Innagu waxaynu soo gaadhnay iyadoo loo adeegsada geel, laakiin waxaa la odhan jiray gaal. Hadda gaal maaha ee waa gaal. Waxaad taa ku garan kartaa erey bixinta kala duwan ee loo adeegsada geela. Waxaad ka bilaabaysaa awrgaal. Awrgaal waa awrka weyn ee geela lagu daro. Hadhuubka geela lagu maalaa wuxuu ahaa hadhuubgaal. Geelu markuu aaranka yahay cudurka ku dhaca waxaa la odhan jiray laxawgaal. Markuu geelu jeelo dirxiga sankiisa ka soo dhaca waxaa la odhan jiray sangaale. Gabalka yar ama dabadhoonka yar ee geela jira foodhida uu isku badadaaliyo waxaa la odhan jiray foodhigaale. Waxaan ku darayaa intaa laba beelood oo magacyadooda aad ka arkayso ereyga gaal. Waa beesha Abgaal iyo Gaaljecel. Waxaan intaa raacinayaa xidigaha ama godadka dayaxa qaar ka mid ah. Xidigaha la yidhaahda Afagaale. Ragga manaasisha yaqaanaa waxay yidhaahdaan markaad xidigaha eegto waxaa kuu muuqanaya afkii geela oo kale siday isu daba yaallaan. Sidaa darteed baa loo yidhi Afagaale. Waxaa jira xayawaan dhirxagatada ka mid ah oo la yidhaahda dabagaale. Dabagaale, dabada geel oo kale ayuu leeyahay. Markaa raggaa geela dhaqay anigoo bogaadinaya waxaan leeyahay erey bixintii geelana ku darsada oo geela Ingiriisiga ka ilaaliya. Oo dee haddaad tidhaahdo 2000kii bay dhalatay ama 2019 bay hashaasi dhalatay, kal horey dhalatay baa ka habboon, kal saddexaad bay dhalatay baa ka habboon. Markaa Ingiriisigana ha laga ilaaliyo. Rag badan baa geela ka gebiyey. Deegaan walba raggaasi way ka soo jeedaan, laakiin ma wada odhan karo. Gamuute Cabdalla Cali baa ka mid ah, Xasan Tarabi baa ka mid ah, Tima Caddaa ka mid ah, Faarax Nuur baa ka mid ah, Cumar Xuseen Korsaa ka mid ah, Cumar Isteeliye, kumanaan kale oo aanan soo koobi karin, Sayid Maxamed baa ka mid ah, Raagowgaas baa ka mid ah, iyo qaar kaloo badan. Waxaanu ku daray sugaanta geela manhajka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe labadaba. Waxaan macallin ka ahay jaamacadaha dalka qaar ka mid ah. Wuxuun baan ka sheekeeyaa xoolihii aynu lahayn, hadday geel tahay, haddii ay gamaan tahay iyo haddii ay ari tahayba. Ragga ku dheeraaday ammaanta geela laba saddex nin baan ka soo qaadan doonaa, maadaama oo layga codsaday madasha inaan ku yara madadaaliyo, waqtigana waan soo koobaynaa. Gabayaal la odhan jiray Xasan Maxamed Yuusuf oo naaniistiisuna ahayd Xasan Tarabi Ayaa gabayadiisii waxaa ka mid ahaa gabay xarafraaciisu yahay ba. Wuxuu ka warramayaa kaalinta geelu ka qaata magta iyo guurka. Guud ahaanna waxa uu tibaaxayaa adkaysiga geelu uu leeyahay deegaankan aynu ku nool nahay duruufaha ka jira, haddii ay tahay biyo yaraanta iyo haddii ay tahay daaq yaraanta labadaba. Wuxuu ku bilaabay ba'da gabay ee wuxuu yidhi: maansada ninkii bowsadaa wuu burburiyaaye, baydgaabka waa caadadii inay ka baydhaaye, ana ararta gortaan bayimo waa bishoo kale ee sidaa uma bilaabeen haddaanan baadhin xaashida ee beri hore nin buu ka akhristay oo buuxsadaan ahaye, geelaan idiin baadhayaa baabka loo qoraye, bal dhegaysta baandhayska wuu baratamayaay. Tartankaa iminka ugu jirtaan ayuu sii sheegay. Geelaan idiin baadhayaa baabka loo qoraye, bal dhegaysta baandhays raguu baratamayaay. Baabacada weyn iyo cagaha badani waa xoogay bir la duubay, bawdyaha lamood burucyadiisii iyo barkad buu abaaraha u yahay, beesha oogada ee beenaala weeyaan ninkii baqar ku faanaayay buuri. Halkaa loo leydii buu yara taabtay. Wuxuu yidhi: baxsanaa adduunyada muxuu bara ka dheeraaday. Halkaa waynu sixi doonaayo, waxaa ku qoran baxsanaa adduunyada maxaa bare la dheereeyey, oo dadkan dambaa qalda gabayada. Markaa bara maahae muxuu bara ka dheeraaday wey. Adkaysigiisuu ka warramayaa. Wuxuu yidhi: balli guray bulaaloon dhoweyn, bohoradii caynta uma baahda meeshii biyaley, bil iyo dheeraadee burmaraa ku yaalla iyo dhirtuu baarka jabiyaaye, burcasoola baa lagu dhaqaa bogiyo heemaale, baxsanaa adduunyada muxuu bara ka dheeraaday. Bilcan gabadha kuu iibi. Wuxuu ka warramayaa haddana kaalintii geelu uu ka qaadan jiray guurka. Bilcan gabadha kuu iibi iyo baaltukow farase, bustayaal xariira iyo furshaan baarax kuu gogoliye, bir cagaa lagu geliyo iyo boholo kaa saariye, nin bukooday lagu baanay oo biixida adkeeye, babaryada xagaagii markaan bari ku soo oonno wax kaloo ku badiyaa ma jiro, baniyo yooxyooxe, baxsanaa adduunyada muxuu bara ka dheeraaday. Wuxuu leeyahay qaanbulade. Iminkana waxa uu midbad u taabanayaa qaybaha kala duwan ee geelu leeyahay, hadday aarankiisa tahay, hadday horweynka tahay, hadday gaanaha tahay, hadday geela rimaydaa tahay iyo haddii ay haleelada tahay ama ramadka. Wuxuu leeyahay qaanbulad leh iyo baarqabiyo goole. Wuxuu leeyahay rimay baayirtay oo baaxad loo shilise. Wuxuu leeyahay ramad buuxiya iyo baar casaynirige. Wuxuu leeyahay baabuur la raro oo biyaa side e, baabacada weyn iyo cagaha badani waa xoogay, baxsanaa adduunyada muxuu bara ka dheeraaday. Iminkana wuxuu ka warramaya isku gedana way ahaayeen, raggii geela soo gaadhay bay ahaayeen. Waa Cumar Ustaeliye. Cumar Usteliyena wuxuu yidhi: dhudaa gabay haddaan Maxamedow dhuuxa ka abbaaro, abidkayba xarafkan dhigaa dhaxalgal weeyaane, anigoo dhallaanaan xafiday dhihitinkiisii iyo caawu garhkaygii dhafmay oo dhabannaday buuxshay, inuu xarafku iga dheeliyaa waa dhagxumo weyne, idhegaysta waa taantixaha dhaabadan jiray. Halkaa way qaldaan oo dhallinyarada wax qortaa waxay idhahdaan idhegaysta caawoo kale aan dhaabadan jiray. Maxaa yeelay gabayaagu ereyga caawa hadduu mar ku soo daro mar labaad kuma soo celin karo. Marka horuu sheegay, wuxuu yidhi caawuu garhkaygii dhafmay oo dhabannaday buuxshay, inuu xarafku iga dheeliyaa waa dhagxumo weyne, idhegaysta waa taantixaha dhaabadan jiray. Adhi waa dhallaan iyo haween dhimiradiisii iyo dhaldhalaalka iyo ciirtu waa dhuubka karameed ee dhaqaalaha haweenka iyo guryaha siima dhaafsana ee lo'da dhiiqda laga maalayo iyo dhayda iyo xoorku dhudhunkay biyaha kula jirto iyo dherabka weeyaane, mar hadday abaaruhu dhacaan dhibata geesle iyo ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Dhowr caano laga soo lisay oo yara dhanaanaaday nin dhadhamiyey wuu garanayaa dhulay qabowjaane, goortaa dantaabaa jidhkaba dhididku qooyaaye, ragga laxaha sii dhowrayow dhaqasha waa geel. Waa gabay fara badanoo waa taqaanaa. Raagowgaas baan ku darayaa, yaan la odhanun bahasha miyaan la sugaantu miyaanay isku mid uun ahayn, ilaan warbaahintaa laga daawanaya soo maaha. Raage Allah u naxariisto gabayo badan iyo geeraarba uu ku cabiray geela. Geeraar ayaan ka soo qaadanayaa uu kaga warramayo awrka hayinka ah Iyo hasha haleelada ah. Geela waxaa loo qaybiyaa marka hore godol iyo gaadiid. Wuxuu yidhi: haddii giirku dareero oo barqi loo gimbiraasho oo adhina bowdka ku gaabto, guduudkeeda arooriyo, indhaha waa gashinkoode, aaway geeda hallaacaay gurxankii habilaad. Cirka oo galdawaamay, dayaxoo galka diiday, dhulka oo gasariiray, dhirta oo gabalkeed iyo garaskiiba hadh waayay oo caanagaasir noqdeen, iyadaa la gumraayoon qarankeeda gabayne, away reera gobeeyaay xumbadii gadfanay. Gabxadda alalayaad oo gaasaar looga hayaamay, kolka waagu guduuto, koronkeeda la gaato, haddaan soo garbaduubo oo ganka loo kabadeeyo, ambaalkii gudbanaa iyo gantaalow udubkii xadhka loogu gunto, in gadaanliya dhiil iyo garadii waxartii iyo gardhaalay nirigtii iyo midka gaadha tolaayiyo ka gamuunka dalooshiyo galeefay mindidii, intaasaan guradiisa gaarba gaar u dhigaa. Dhigihii godgodnaa iyo lamadii gadfanayd haddii aan gab ku siiyo, xadhkihiisa u giijo, asaan heegga ka gooyo, galow buu u kacaayo, hadduu wiilku garh qaadana gurguurtow lama gaadhay away gaatamihii. In yar uun baan ugu darayaa raggaa geela dhaqay midabada geela. Waxaa geela loogu heesaa marka la waraabinayo: sideed suulley, sagaal midabley, ninba si uu dhaqay oo mid sibigee oo biyaha sii, nina sarinkiiyo siiqa webigeli oo sifracadayd. Mid waynu arkaynaayo geelu sideed suul buu leeyahay. Marka heestu waxay leedahay sideed suulley, sagaal midabley. Sagaalka midab ee geelu leeyahay haddaad maanta xataa miyi u baxdood weydiiso, ku kala sheegi maayaan. Laakiin heestani waa hees hawleed oo iyadu way kaydisay. Halkaasaan ka daba tagoon baadhay. Geelu sagaal midab buu leeyahay. Saddex waa caddaan, saddex waa madow, saddexna waa casaan. Saddex waa caddaan, waa dayr cad, aydin ama qori cad iyo xaruur. Saddexna waa madow, waa madow sugulah, madow humbay ah iyo madow bacad. Saddexna waa casaan, waa casaan, casaan dhicira iyo maycas. Waxaa jira wax loo yaqaano afguriyo oo lagu kala duwan yahay. Maxaa yeelay afguriyadu masalan casaankaoo kale ayaa laga yaabaa magac kaloo u dhigma in Awdal looga yaqaan ama Bari looga yaqaan.